U diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Xafladda munaasabadda xidhitaanka dufcadda 33aad ee dugsiga tababarka Mujaahid Lixla Madheera. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa tababaro u soo xiray in ka badan 700 oo ciidanka bileyska dugsiga tababarada Lixle Madheere. Munaasabadani ku qalin jabinay dufcaddan oo ahaa dufcaddii 33aad ee ka aflaxda dugsiga tababarada Lixle ee degmada Madheere waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, taliyayaasha ciidamada booliiska, ilaalada xeebaha, asluubta iyo laanta socdaalka. Taliyaha ciidanka bileyska Somaliland Sareeye Guuta Maxamed Aadan Saqadhi Dabagele oo munaasabadani ka hadlay ayaa sheegay in dufcadani ay tahay dhalinyaro aqoon-yahana oo si wanaagsan u bartay sharciga, waxaanuu yidhi:
Dhallinyaradan maanta halkan ka qalin jebinaysa, tiradooduna ay tahay 703, ay ka mid yihiin 12 ama 14 askari oo maaragtay ciidanka immigrationka ah. Waxaa kaloo kuliyaddan ku jira 100 askari oo ciidanka madaxtooyada oo iyaguna 2 bilood ku jiro, isaga iyo insha Allah iyaguna ka qalin jebin doona. Ayaynu maanta halkan ugu dabaaldegaynaa una amba bixinaynaa si ay shaqooyinkoodii loogu talagalay u gutaan. Sidaynu wada ogsoonnahay, madaxweyne ku-xigeen iyo mudanayaal, ciidanka boolisku marka koowaad wuxuu ka mid yahay ciidamada armed forceska la yidhaahdo ee qarankeennu leeyahay ayuu ka mid yahay. Marka laga yimaado iyadoo haddii ay wax dhacaan waajibaadkiisa ay ka mid tahay inuu ka barbar dagaalamo ciidanka qaranka ama ciidanka milatariga, ciidanka boolisku wuxuu leeyahay waajibaado u gaara oo loogu talagalay inuu fuliyo. Waajibaadadaa waxaa ka mid ah ilaalinta iyo socodsiinta shuruucda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay waxaa ka soo baxdeen shacbi weynaheennii, guryaheennii ayaa ka soo baxdeen. Waxaa u soo baxdeen ciidan 6 biloodoo tababaraa laydin soo geliyey. Waxaa barateen taliyihii kuliyaddaa sheegay, aqoon weyn baa qaadateen, waa laydin leyliyey, waa laydin dhisay, waa laydin diyaariyey, rag baa laydinka dhigay. Maanta nin wal oo inaga midi innaga waxa weeyaan keligiibuu qarankeenii wakiil ka yahay. Calaamadda halkaa aad ku sidata kalarka ee isteellada calankii qaranka Somaliland baa ku yaalla. Keligaabaa lagu aaminay, calankaasaad sidataa, mas-uuliyad weyn baa ku saaran. Waxaa lagaa doonayaa daacadnimaa lagaa doonayaa, karti baa lagaa doonayaa, askarinimaa lagaa doonayaa. Askarinimo waad ka baxday meesha, maaragtay, askari baad maanta tahay. Waxaa lagaa doonayaa inaad weligaa waxaad halkaa ka baratay ku shaqayso, adigoo shuruucdii lagu baray waafajinaya, adigoo shuruucdii dalkeenna u taallay waafajinaya. Waxaan doonayaa, madaxda iga sarraysaana doonaysaa, qarankeenuna idinka doonayaa in aynu noqonno kuwii dalkeenna iyo dadkeenna ay ku nastaan oo waxa shaqooyinkeenna aynu u xil saarannahay ka adkaada.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed isaguna ka hadlay madashan ayaa soo dhoweeyey dhalinyaradan aqoon-yahanka ee maanta kusoo biiray ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad baan u ammaanayaa sida xaqiiqada ah. Saaka markaad barowada marayseenna waan arkayaa, weligii baan soo dhex joogay ciidan barowo maraya, ciidan aad iyo aada u wanaagsan, tababarkiisu ka muuqdo, waxbarashadii iyo tamartii iyo aqoontii macallimiintu ay ka muuqato ayaa ahaydeen. Allah idiin siyaadiyo. Macallimiintana waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Meye kabtan sidan umuu yaraadeen oo umuu qurux badneen haddii aanu macallin ahayn, waayo macallinku wuxuu helaa naso, macallinku wuxuu helaa wax fara badan oo aanu qofka kala helin. Subax walba dhalinyaro kusoo kalahayaa, waxbuu barayaa, moralkiisa hagaagaya. Aad iyo aad bay macallimiintaasina u mahadsan tahay.
Idinkiina sida wanaagsan wax u bartayna aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa si weyn u bogaadiyey ciidamada cusub ee maanta tababarka loo soo xidhay, waxaana ku adkeeyey in la yimaadaan cadaaladda iyo raacista sharciga la soo baray.
Waxaan oganahay itaalkeena iyaynu gurguuranaynaa. Booliska Somaliland 30% waa inactive. Ciidan badan oo waxaa ku dhex jira ama da gaboobay ama dad maarata ka baxay. In intiinan maahine ka saddex laab iyo toban afar laabba in lagu daro da cusub, oo maadaama dadkii hore waqti baa socda uu ka baxay, waxaa lagu dadaalaya kolba intii itaalkeenu noqdo int sidaa maalinba 700 iyo 800 iyo 500 kolba intii la helo sanad walba in lagu daro ood bedeshaan dadkii intaa soo waday hawsheena, idinku aad halkoodii gashaan baa laga rabaa. Dee anu hadalka badan inagu dheeraan maayo, wixii layidhi odhanayay waa laydiin dhamaystiray. Muhiimadda se xilkii maanta idin fuulay, mar hadduu tababarka idin xidhmay, hadduu xilkii maanta idin fuulay, xilkii ummadda reer Somaliland dhama qaaday ee ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hore u qaadeen ay ku soo samrayeen muddada intaa leeg baa idinkan laydinka rabaa.